Soo dhawaada saaxiibayaal, isku soo laabasho wanaagsan meel walba oo aad joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Waxaan halkan ka bilaabi doonaa taxane si saa'id ii soo dhiitay oo soo baxay sanadda aan ku jirnay 2025, gaar ahaan bisha Nofembar. Weliba episodeyadiisa qeybaha ugu badanna weli way dhiman yihiin, laakiin inta soo baxay ayaan idiin dhammaystiri doonaa ama idiin soo deyn doonaa saaxiibayaal. Kor intaanan bilaabin muuqaalkeena, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe saar, muuqaalkan like-ta ka ilaamina. Mahadsanidin saaxiibayaal. Filimkeena wuxuu ku bilaamayaa tiriishada taxaneena, taasoo lagu magacaabo Saara. Saaxiibayaal, waxaan dib ugu laabanaynaa Saara nolosheedii hore. Waxaana la tusiyaa Saara oo si xun loo garaacayo, waxaana garaacaysa hooyadeedoo saqraansan. Intaas kadibna goobtan waxaa imaanaya aabbaha dhalay Saara, wuxuuna dhulku ka qaadayaa hooyada Saara oo ka dheragta cabitaan badan. Kadibna jaranjarada uga sareysa guriga ayuuna ka tuurayaa manaxahan. Saara waxay dhahaysaa, "Aaba, ma adiga hooye ka tuuray jaranjarada?" Aabbahana wuxuu ku jawaabayaa, "Maya, way sakraansaneed, kaligeed ayaana ka dhacday jaranjarada. Ka gudub gabadheeda. Waan ogahay hooyada inay si xun kula dhaqmi jirtay, saas awgeeda waxaan kuu keenayaa hooyo kale oo ka wanaagsan, hantina wadata," ayuu gabadhiisa ku dhahayaa. Intaas kadibna aabbahan wuxuu gabadhiisa ku dhahayaa, "Waa inaad maqashaa hadal kastoo aan ku dhahayo, haddii kale adiga ayaa sidaan oo kale kaaga soo tuuri doonaa jaranjarada," ayuu leeyahay. Saara iyadoo ka murugaysan xaaladeeda ayay hoos u soo degaysaa. Qaybta hoose ee gurigana waxay ku arkaysaa hooyadeedoo dhiigbaxayso. Hooyadaana waxay qabanaysaa lugta Saara iyadoo leh, "Caawe ee wac ambalaaska." Laakiin Saara way iska baxaysaa iyadoo ka xabsi qabta aabbaheed inuu waxyeelo u geysto. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Saara oo weynaata, waxayna noqotay jilaa caan ah oo laga jecel yahay warbaahinta. Intaas kadibna waxaan arkaynaa iyadoo ku socta roogacaas, dadkuna ay sawiranayaan, farxad ayaana ka muuqato wejiyadooda. Saaxiibayaal, waxaan ogaanaynaa Saara inay tahay agoon aan waalid lahayn, waxaana ku dhacay cudur maskaxeed kaasoo afka qalaad lagu dhaho personality disorder. Saara dadka kale waxay u aragtaa inay dan ka lahayn. Dadka qaba xanuunka personality disorderkana adduunka waxay ka yihiin 4% dadka bulshada ka midka ah ee qaybta cudurkaas qabta. Saara dadka waxay u aragtaa inay yihiin keliya qalab ay isticmaalayso sida mobile IWM. Saara waxay jeceshahay dadka inay ku ciyaarto si ay u gaarto waxa ay rabto. Inta badanna waxay u dhowdahay dadka ay ka faa'iidaysan karto oo keliya. Saara mararka qaar waa dilaa farta ka xiran, inkastoo aysan dad badan weli dilin, haddana waxay sababtay laba qof oo lagu kala magacaabo Biig iyo Hayuun. Saara weli waxay haysataa qorshayaal kale oo dil ah oo aysan weli fulin. Saaxiibayaal, waxaan dib ugu laabanaynaa xilligii ay dugsiga sare ku jirtay Saara. Wakhtigaana waxay ahayd maalinta dhalashada macalimadeeda Miss Kawaag. Ardaydana waxay u dabaaldegayaan dhalashadeeda iyadoo dhoola caddeynaysa, laakiin si lama filaana macalimadan waxaa u imaanayo ninkeeda. Kadibna wuxuu ku kordaadinayaa sawiro anshaxumo ah, kuwaasoo muujinaya inay qiyaamaysay isaga. Ardaydii oo dhanna way arkayaan sawiradaas. Macalimadana si weyn ayay wakhtigan u cabsanaysaa. Intaas kadibna macalimadda waxay tagaysaa xafiiska maamulaha. Maamulihiina si adag ayay u canaantaa isagoo leh, "Ceebtii way fiday, sumcadda iskuulka waa ku dheeshay, waxaa nagala gudbiyey dacwad sharci ah." Macalimadana marka ay ka soo baxday xafiiska maamulaha, Saara ayaa u imaanayso macalimadeeda oo ooynaysa, waxayna dhahaysaa, "Hadiyadeydii ma kaa farxisay? Mar walba waxaad idhihi jirtay waxaa tahay ilma aan waalid lahayn, aabba ma haysti, hooyana ma haysti, xitaa qof iga mas-uula ma jiro. Sidaas darteed marnabo ma garanayn waxa aan kuu keenayo, laakiin markaan waxaan rajeynayaa in hadiyadda aan kuu keenay kaa farxin doonta," ayay Saara leedahay. Intaas kadibna gabadhan oo lagu magacaabo Sushii waxay imaanaysaa fasalka si ay u eegto liiska ardayda ugu sareeya ee imtixaanka iskuulka. Waxay ogaatay Saara inay gashay kaalinta koowaad ee fasalka, iyadana waxay gashay kaalinta labaad. Sushii tani way ka xanaaqaysaa, waxayna leedahay, "Sidee iga hormari kartaa gabadhan? Macquul ma ahan sidan," ayay leedahay. Intaas kadibna Sushii waxay aadaysaa macalimadeeda iyadoo weydiinaysa sababta ay Saara ugu saramartay. Macalimadana waxay dhahaysaa, "Saara waxay kaa badan tahay hal dhibic oo keliya, taasina waxay ku imaaday imtixaanka farshaxanka." Sushiina waxay soo xasuusanaysaa marka ay aragtay Saara iyadoo kaligeed kula jirta macalinka farshaxanka fasalka. Sushiina waxay isku dayday fasalka inay soo gasho, balse waxaa ka celinaya wiil la yidhaahdo John. Intaas kadibna Sushii waxay u tegaysaa Saara, waxayna ka bixinaysaa sameecada taasoo dhagaha ay ku wadatay Saara. Sushii waxay dhahaysaa, "Fasalka oo buuq ka jira, adigana hees ayaad dhegaysanaysaa. Buuqan miyaad wax ku baranaysaa? Adiga ardayda ugu fiican ayaa tahay, maxaad u mashquulsan tahay?" ayay leedahay. Kadibna waxay dhahaysaa, "Shalay qofka kula joogay ee fasalka waa macalinka farshaxanka." Saara si degan ayay jawaab u siinaysaa, waxayna leedahay, "Adiga mar walbo aan ku arko waxaad jeceshahay waxaan ku qusan inaad farageliso, laakiin ogow, dadka sidaan oo kale ah oo farageliya waxaan loo dirsan mar kasta waa kuwa ugu horeeya ee ku dhinta filimada," ayay leedahay. Sushii cabsi cabsi ayaa loo daaray, waa lagu kala bixi rabaa malaha. Saara ugu dambeyn waxay Sushii ku dhahaysaa, "Hambalyo, ugu yaraan nolosha dhabta ah kama dhiman doontid sababo jira awgeeda." Saara way dhoola caddeynaysaa, Sushiina way argagaxaysaa iyadoo ka cabsanaysa hadalka Saara, kaasoo ah mid cabsi cabsi ah. Intaas kadibna macalimadda ayaa soo gashay fasalka.
Waxayna u hambalyeynaysaa Saara, taasoo noqotay ardayda ugu sarreysa dugsiga. Sidoo kalena macalimaddu waxay hambalyo siinaysaa John oo ku guulaystay tartanka qoraalka iyo suugaanta. Kadibna waxay dhahaysaa, Sushi, waa inaad isdiyaarisaa si aad iskuulka ugu matasho tartanka doodaha. Ardayda ayaa group group u kala baxeen, waxayna ka doodayaan mowduucyo badan. Sushi waxay noqonaysaa tan keliya ee wax walba dejinaysa, iyadoo asxaabteeda keliya raacayaan qorshaheeda. Saara waxay dhahaysaa, qof walba waa inuu door ku yeeshaa guusha tartanka. Maxaad ka qabtaa fikraddaas? Waa inaan wada qaybsanaa hadalka, ma ahan kaligaa, ayay Sushi ku dhahaysaa. Sushi waxay ka xanaaqaysaa hadalka Saara, laakiin si adag ayay u hadlaysaa, waxayna leedahay, waan maqlaa hadalkaaga, bal aan aragno sida aan u qaybsano hawsha, ayay leedahay. Intaas kadibna waxaa dhammaatay maalintii iskuulka. Qof kasta gurigiisa ayuu ku laabtay. Hooyada Sushi waxay imaanaysaa iskuulka si ay u soo qaado gabadheeda. Sushi aad bay u xanaaqsan tahay, waxayna aflagaadeynaysaa qof kasta. Hooyadana waxay leedahay gabadheeda, Saara miyaad ka hadlaysaa, midii kaa gashay kaalinta koowaad? Sushi waxay leedahay, hooyo, ma ogtahay horta Saara casharada gaarka ay qaadato? Hooyadanna waxay dhahaysaa, macalimada Miss Kawaag waxay tidhi Saara waa agoon, mana awoodin inay bixiso qarashaadka iskuulka, marka casharo gaara sidee u qaadan kartaa, ayay leedahay. Waxayna hadalkeeda sii raacinaysaa, xitaa waxay sheegtay in Saara ay marar badan dhiibtay lacag laaluusha. Miss Kawaag haddana shaqadeeda halis ayay ku jirtaa, waxayna hadda rabtaa caawinaad sharci ah. Sushi way quslaysaa, weliba qusla dhagar ku jirto. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa John oo u tagay Saara si uu ula kulmo, kadibna dhabteeda ayuu ku jiifanayaa iyadoo wax baranaysa. Saara waxay u muuqataa inay riyoonayso, waxayna soo xasuusinaysaa caruurnimadeedii iyo waxyaabihii adkaa ay soo martay. Saara waxay ku dhahaysaa, John, ma xanuunsan tahay? Isagana wuxuu ku jawaabayaa, maya, waan fiicanahay. Saara waxay dhahaysaa, waa daahday, waa xili dambe, waa inaad baxdaa. Johnna wuxuu ku jawaabayaa, maya, halkan ayaan ku nasanayaa. Intaas kadibna Saara waxay John weydiinaysaa qoraaladiisa sugaanta, itusi ayay leedahay. Isagana wuxuu dhahayaa hagaag. Saara marka ay furto buugga waxay ka helaysaa waraaqad ku jirta sketchka. Dhanka kalena Sushi waxay wacaysaa John, waxayna rabtaa inay ku beddesho Saara booskeeda ee tartanka dooda, laakiin John wuxuu dhahayaa, maya, Saara waa tan keliya ee keeni doonta guusha kooxda, lagama saari karo, ayuu leeyahay. Sushi waxay leedahay, haddii ay go'aansato Saara tiimkeyga inay ka baxdo, ma nagu soo biiraysaa? Isagana wuxuu dhahayaa, mar kale ayaan ka hadli doonaa. Teelka ayuuna ku jirayaa Sushi. Maalintii xigtana waxaan arkaynaa mid ka mid ah ardayda iskuulkan dhigtaan, magaciisuna waa Maag. Maag wuxuu ardayda ka aruuriyaa lacaga baada. Intaas kadibna Maag wuxuu deen ku leeyahay wiil ka mid ah ardayda iskuulkan dhigtaan, wuxuuna u imaanayaa wiilka hooyadiis, taasoo leh maqaayad cunnada lagu iibiyo, wuxuuna ka dalbanayaa lacagta wiilkeeda uu ku leeyahay. Hooyada wiilkeeda lacagaha deynta lagu leeyahay aad ayay u naxaysaa, wuxuuna tusiyaa waraaqaha caddeynta deynta. Maagna wuxuu hooyadan ku dhahayaa, wiilkaaga waxaan ku leeyahay lacag dhan 250,000, laakiin markii dulsaarka lagu daray waxay noqdeen 300,000, ma bixinaysaa mise maya, ayuu leeyahay. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa Saara oo soo gashay fasalka iyadoo qoyan, roob badanna uu ku soo daayay, waxayna raaligelin ka bixisay soo daahitaankeeda. Johnna markuu arkay Saara inay aad u qoyday, wuxuu u keenayaa go' si ay dhaxanta ugu dhuumato. John wuxuu macalinka xiisadda ku jira ku dhahayaa, Saara waxay u baahan tahay isbitaal, halkaas ayaan geenayaa, ayuu dhahayaa. John iyo Saarana markay ka soo baxaan waxay la kulmaan Mark, wuxuuna dhahayaa, maxaad fasalka ugu soo cararteen? Roob badan ayaa idinku soo da'ay, aadi ayaad u rafaadsan tihiin, war dhib ayaad qabtaan adinka, ayuu leeyahay. John intuu u xanaaqa ayuu dhahayaa, nacas yowsoo kuuma sheegin inta aan iskuulka ku jirno, anala hadlin soo kuma dhihin, ayuu leeyahay. Saaxiib yaal, halkan waxaan ka ogaanaynaa xariifkan Maaga inuu u shaqeynayo Saara, lacagaha uu ka soo aruuriya ardaydan oo iyada u keenayo. Saara waxay leedahay, meel dheer uma soconno, isbitaalka ugu dhow ayaan u socnaa. Teeda kale AirPodskeygii ma adiga ayaa xadda, ayay leedahay. Saara waxay xasuusanaysaa xilli uu Maag ka xadaaya AirPodskeeda, kaasoo ku jira qaanada fasalka. Saas awgeeda Saara waxay ku dhahday, cidna uma sheegayay inaad tuug tahay, ardaydana xilliga baree inaad wax ka xaddo waan ogahay, bal hal shaqo inaad ii qabato ayaan rabaa, taasoo adigana taajir aad ku noqon karta ayaan rabaa. Saaxiib yaal, iskuulkan caadi ma ahan. Fasal dhan oo yaala buug deen ah ayaad arkaysaa. Ardayda qaar lacaga ayaa laga qaadaa, weliba si baad ah, magac ayaaba loo bixiyey buugga deynta ayaa lagu dhahayaa. Bisha markay dhammaato buug ayaa la kala furayaa. Maalintii xigtana waxaan arkaynaa Saara oo fariin usoo dirta Maag, iyadoo leh buugga deynta dadka lacagta dhiibeen iyo dadka aan dhiibeen beri ayaan fiirin doonaa. Balse si lama filaana Maag buugga waxaa ka qaadanaya mid saaxiibkiisa, wuuna ka ordayaa. Maagna wuu ceyrsanaya isagoo ordaya waxaa ka dhacaya teelkiisa. Gabadhaana waxay arkaysaa fariimaha ku jira teleefoonka, waxayna ogaataa Maag inuu lacaga baada ka qaadaya ardayda, inta badanna inuu xada ayay ogaanaysaa. Gabadhaana waxay maclimadda u sheegaysaa arrintan, Maagna waa la ciqaabayaa isaga. Saara marka ay maqasha arrintaas waxay u tegaysaa Maag, isagana raaligelin ayuu siinayaa. Magacaaga uma sheegin maamulka, ayuu dhahayaa, keligii ayaa lii ciqaabay. Saara way u mahadcelinaysaa Maag, si naxariis ku jirta ayana laabta u gelinaysaa. Balse Maag waqtigan wuxuu dareemayaa xanuun.
Sababtoo ah maamulka iskuulka waxay aabihiis u sheegeen wiilkooda inuu tuug yahay, ardayduna uu ka xado qalimaanta iyo lacagaha ay wataan. Saara oo caqligeeda isticmaalayso si danaheeda ugu fulato Mark, waxay Mark ku leedahay: "Xaaladaadan waa mid laga naxo, arag qaabka aad u taalo, maxaad isku difaaci weyday? Waan ka xumahay," ayay leedahay. Sushi waxay arkaysaa Mark iyo Saara oo wada jooga. Sidoo kalena John dabaqa sare ayuu ka eegayaa Saara. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa Saara oo waqtiga bareega asxaabteeda cuno la cunaysa. Mid ka mid ah asxaabta Saara waxay ku dhahaysaa Saara: "Maanta qayb miyaa ka tahay arooska macalimadeena?" Saara waxay ku jawaabaysaa: "Haa, halkaas ayaan ka ballansanahay." Intaas kadibna goobtan waxaa imaanaysa Sushi. Waxay si ulakaca cabitaanka ugu shubaysaa Saara cunada ay cunaysay, iyadoo leh: "Adiga marnabo kama qayb qaadan doontid munaasabadaha iskuulka." Saara saaxiibadeed waxay la yaabayaan Sushi waxa ay sidaan u samaynayso. Saara halkan ayay isaga tegaysaa iyadoo sii koraysa jaranjaradan. Sushi ayaa u wacday. Sushina waxay Saara ku dhahaysaa: "Waxa iskuulkan ka dhacaya adiga ayaa madax ka ah, adiga ayaana ah maskaxda ka dambeysa qorshaha lagu xadayo lacagta ardayda," ayay Saara ku dhahaysaa. Sushi waxay Saara uga hanjabtay inay maamulka u sheegi doonto waxa ay aragtay, sidoo kalena macalimadda arooskeeda lacagaha lagu bixinayo in ardayda laga xaday ayaan u sheegayaa maamulka, ayay leedahay. Dhinac kalena waxaan arkaynaa John oo ku dhahayo Sushi: "Adiga ayaan ku jeclahay, Saara keliya waa saaxiibteedii yaraanta, fadlan ha dhibin iyada," ayuu ku dhahayaa. Sushiina waxay ku jawaabtay iyadoo quslayso: "Maxaad dhahday? Ha dhibin maa dhahday? Anigii Saara saaxiibo dhow ayaan nahay, hawalwelin," ayay leedahay. Sushiina waxay iska dhigaysaa qof faraxsan. John wuxuu ku casuumayaa inay toddobaadka dhammaadkiisa ay tagaan shineemo laga daawado aflaanta. Habeenkii xigtana waxaan arkaynaa Saara oo la kulantay Mark, waxayna dhahaysaa: "Teleefoonkaaga waxaa haysa Sushi, goor dhowna iskuulka oo dhan ayaa laga ogaan doonaa." Saara wejigeeda waxaa ka muuqda murugo. Mark ayayna ku dhahee: "Waxaan u baahanahay caawinaadaada." Isaguna wuxuu ku dhahayaa: "Waan ogahay inaad aad u caqli badan tahay, shakila-aan waxaad horay u dejisay qorsho. Ii sheeg hadda maxaan sameeyaa?" Xaqiiqda ayaa Saara waqtigan inay qorsheynayso waxyaabo badan. Saaxiibayaal, taxaneen qaybtiisii koowaadna halkaas ayuu ku egyahay. Qaybtan qayb lamid intaan ku kulmi doono, part 2 ayaa inoo balana. Anigoo idin xiisiya, adigoo ii xiistay. Inta ka horeysan waxaan idinkaga tegaya sidaas iyo ammaano Allah.